Qodobada u muhiimsan ee maanta shir weynahan ka soo baxay waxaa ka mid ah in Ciise uu dhaqankiisii u soo laabmo, uu gandihiisii 44-ka ahaa samaysto. Laba, wuxuu Ciise isku raacay dhibtan jirta ee ballaadhan in loo sameeyo gurmad weyn oo sidaad og tihiin dhulka weyn ee baaxadda weyn leh 250 kilomitir ka badan ee Cafari hadh iyo habeen ay dagaalka ku hayso, in maadaragtay halkaa difaac laga galo, raggaa difaaca ku jirana ee xaqooga difaacanayana in garab la siiyo. Midda kale uu isku raacay Ciise waxaa weeyaan barakacyowgaa fara badan ee waxba loo qaban ilaa maanta ee dhibtu ku habsatay in iyagana barakacyowgaana loo sameeyo wax noloshooda ay maadaragtay ku maareeyaan yaa laysku raacay, oo barakacyowgaana in loo gurmado. Barakacyowguna waa laba nooc. Nooc waxaa weeyaan dadkii magaalooyinka lagu xasuuqay ee laga soo saaray, oo iyagu dad magaalo oo hantidoodiina la qaatay, iyagana la laayay, dad badan ay ka mid yihiinna la goorgowracay. Taas iyadu waa sidaa. Barakacyowga nuuca labaadna waxaa weeyaan dadka reer miyiga ah ee iyagana laba nuuc u barakacay. Mid waxaa weeyaan barakacaasi mid waa abaar wuxuu ku barakacay oo abaar baa barakacisay. Midda labaad waxaa weeyaan colaad baa barakicisay, oo kuwaa colaaddu barakicisay waxaa weeyaan waa dadka xoolahoogii iyagoo haystoo waraabinaya xoolahoogii laga qaatay ee la laayay ee
Wabarakaatu. Anigu waa Axmed Samire weeyaan. Wallaahi aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaan u faraxsanahay Ciisoo meel isku yimid waa kow, Ciisoo heshiiye waa labo. Khayr badan baa noo soo socdaan u malaya wixii intaa ka dambeeya. Tu gaaroon anu in badan daba socdan waan ku faraxsanahay oo Ciise qaatay oo buurta City ah. In badan baan odhan jiray arbuurtan ayaa dhisa, aryaa dhisa, 10 sannadood in ka badan bay ahayd. Maanta kolkaa waxaan odhan jiray Ciise ay sugtaa, Ciisihii ay sugaysay maanta way heshay. Taana anigu waa farxaan baanoo guul weeyaan. Ilaahay dee nin kastaba khayrkiisa hana siiyo, garasho intaan isku nimidnana ducadeeda Allah hana siiyo. Waan iga bax. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Cabdilqaadir, waa wafdiga Jabuuti ka socday baan ku jiray. Waxa weeyaan halkan magaalada Ayshaca si fiican baa lanagu soo dhoweeyey. Waa deegaankayga, waa dhulkaygii, soo dhoweyn uma baahnin. Maanta waxaa ku faraxsannahay shirkii oo si fiican noogu bilaabmay, roob noogu bilaabmay, roobna noogu soo khatimay. Waa guul weyn. Wax kasta oo dhibaato oo dhacdaba waa laga heshiin, wax kastoo abaaroo dhacay waa laga dogan, wax kastoo cuduroo dhacay waa laga bogsan. Alxamdulilaah, qodobada ka soo baxana waan aqbalay. Arrinkuna waxa toddobaadkaa loo fadhiyey, laga welwelayey ee la samaynayey guushiisa sida looga mudho dhalin waa wixii halkaa ka soo baxay iyo aabbaheen ogaaskiyo inta la shaqaynayso aqbal iyo mawaafiqiya ajiib loo muujiyo la yidhaha waan aqbalay wixii Ilaahayna siiyey mas-uul inaan idhaahno samcan waa adeecan. Sidaasaan kaga baxaynaa colaadda, abaarta iyo cudurka iyo gaajada ee ka welwelayna, khilaafkiiyo kaga baxaynaa. Wixii halkaa ka soo baxay adkaysanno. Wixii halkan Soomaali naga tidhina intii hore ma dhegaysan, xalaa dhegaystay, wax cajiibay ahayd. War wixii Soomaaliya iyo ummaddu ayna mooddaa ha ahaano, wixii aabbahayaashee nooga tageen haaska wax kastaba waa soo ceshan karaynaa.
Ma ku filan yahay shirkan oo qura beesha?
May, kuma fille ee waan sii wadaynaa. 6dii biloodba odyuhu ha shiraan, sanadkiina annaka warbixin ha la siiyo, wixii lagu darina ha lagu dara, wixii wakhtigu ka reebana ha ka reebno, alaa tartiib. Sidaana ha u sii wadno, dhaqaalahaana ha ku dadaalo. Dhaqaaluhu waa garab iyo gaashaan. Adugu wixii halkaa laga yidhi ha hirgelina, wax waa la yidhi oo lama reebine. Nin kastaba halka uu joogo, intayna halkaa timidana ergaa u wadannahay intaa dadka ee ka nimidnay ha gaadhsiina dee ninba inuu la seexan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii soo dadana assalaamu calaykum waraxmat
Asalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaa mahadla isku kaya keenay halkan degmadan Ayshaca, annaga oo ka imanay degmadii Saylac. Aniga Maxamed Xildhibaan Maxamuud Cigaal Wacays baa la yidhaahdaa. Xildhibaanadii golaha deegaanka ayaad soo saarteen baan nahay. Kolleyto Ciisaha wax badan baa ka dhexeeya.
Waan isku degmo xignaa, walaalaanahay, waa wada dhalannay. Waa shirkii ugu horreeyey ee Ciise iskugu yimaada ee aan ka soo qayb gallay weli intii aanoo aan maxaa aan soo jirnay. Shirar badanoo de ka horreeyey way jireen. Maanta kala daadsanadii badnayd iyo welwelkii badnaa maanta wax naga soo dhammaaday ayuu muxuu uu soo dhammaystirmay. Waxa aan aad u salaamayaa gaar ahaan ogaaskeenna Mustafa Maxamed Ibraahim iyo gendihiisa sharafta leh iyo aqalkeenna muxuu ahaaye aan ku leenahay gaar ahaan Dirdhaba iyo dhallinyarta maanta isku quluubta ah. Mar dhoweyto waxaa in yar ka niyad jabnay bay ahayd iyaga oo social mediaha qaarkood ku jiro oo ay waxyaabo badanoo macnaha aan ka sheekayn karayn aan ka wada ay ka wada hadlayeen baa jirtay. Laakiinse maanta waxaas wax soo dhammaaday oo walaal la yahay, aabbo kalaata layahay oo mid kalaata leeyahay, midnimadeennuna waa hal qura haatay. Sidaas ayaan isku ogaanaynaa annaga gaar ahaan Somaliland ahaan. Wallaahi wax weyn ayaabaan maanta halkan ku aragnay. Alxamdulilah, maasha Allah. Wax kastoon qabnay iyo tabasho kastoon qabnayna halkaas ayay nagaga dhammaatay maanta. Tol ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Aniga horta magacayga waa Cusmaan Mire Dhalaal. Kolley miskiinkii Cusmaan Mire weeyaan ee xalfadda ku maqnaa. Marka muhiimadda shirka uun, alxamdulilah, horta anu aad waxaan ugu faraxsanahay shirkii Dirdhabe ee Soomaali Maxamed oo dhan iskugu keenay, shir la mid ah oo ka qiimo weyn weliba markuu yahay beesha dhexdiisana oo danta beesha ah ayaa lagu qabto mid weyn, aad u weyn. Shirkaasoo shir dhaqameed ahaa oo wax lagu dhisay ama wax lagu duman yahayn, ku gurmadka iyo ummadda iyo walaalnimada iyo xidhiidhka iyo dadka si wax loogu tari lahaa dhulkeen damcayna sidii aan wax mataqaana isku garab joogsan lahayna ah. Shirka muhaadada murtidii 13 qodob buu ahaa. 13-kaa qodob oo ay ka mid ahayd dhaqankii Ciise soo jireenka uu lahaa in dhaqankii lagu soo laamo, wixii dhaqanka uu lahaa oo kow uu ka yahay in xeerkaygii, oo laba uu ka yahay ogaasku uu yahay udubdhaxaad oo uu yahay mataqaanaa udubdhaxaadka beesha Ciise, beeshaasoo ah 12-ka gallin ee Ciise. Saa u taqaanin, waxaa layskaga kala yimid 12-ka gallin, afar sida dowlad ahaana u taqaaniin saddexda wadan ee Somaliland iyo Jabuuti, Itoobiyaba. Meesha namidaysa waxaa namiday waa xeerka. Kelmadda keliya tirada mataqaanaa Ciise waa Ciise, nina caarama dheera. Soomaali Maxamedna ay mataqaanaa ku taamta mar walba ay dhaqankayga inta badan ay wax ka bartaan. Waxaa ka mid ah midnimada aan lahayn maanta meel lahayn mooyin, laakiin tafaraaruq yar ay jiray. Alla xaadhashada shalay waad inaad ku bogsateen baan u malaynaya. Nin walba wax tabanayana shalay si mug weyn, nin shaksi, nin reer abbaaray iyo nin kaloo nin abbaaraba, alxamdulilah, in taa iyadoo laga tusaale qaadanayo dal iyo dibad dunida daafiga dadka ku noolna, in isaguna nin walbo nin cadhoonay bartaas isaguna ku cafiyo, tolkiiba uu qaato, duca loo qaaday. Ducada caawana inuu isaguna inkasuu ku jiraa oo dee beesha Ciise weyne oo dhan maadaama in loo ducaynayo. Marka shir murtiyeedkeennu wuxuu ahaa shir aad u mug weyn, 6da maalmood uu inoo socday. Shirkaasoo maanta inoogu soo dhammaadayna waa farxad aad iyo guul weyn. Waxa aanu taa ku safaa dhalinyarada oo nu sii sheegaya inta caafimaadka baratay, inta mataqaanaa halganka ku jirto keliya ma halganku noocyo badan buu leeyahay. Dadka macluul bay u dhintay. Markaa waxaa jirta dad badan oo digtoor ah oo dhalinyar badan oo nursi wax baratay inay baxaan ay dadka dawooyinkii, dawo la'aan ma jirto, laakiin dadkii daweynayna waa inay dhalinyaradu is abaabulaan ay baxaan baa kow ka ah. Waxaa ka ah dowlad engineering badan baan leenahay oo dhalinyar wax badartay baan leenahay. Dhulku wada la'aan markuu yahay waxay u baahan tahay dadkii dhalinyaradii injineerada ahaa. Cagaftii lama waayin, laakiin inaad malihii idinkuna aad isxil qaadaan, nin wal oo wax bartayna war waa doorkaaga intana wadooyinkii la saaray ilaan oday baadiya nooma saaray qoriguu ridaya isaguna, adiguna inaad ku xisaabtanto nin walba intuu karayo karaankiisa isagoo u caloolfayo ummadda in wax loo taro. Ninowna nin ha isaguna ku dhaliilin, ninow nin isagoo dartiina uga bixin. Nin walba intaad karaysid meeshaad joogtid inta waxaad karaysid qaba, inta kalena bahdaa u daada, bahdaa way badan tahay. Ilaahay baa badiyay beesha Ciise meel kasta dunida daafiya. Nin siyaasiyana intiisa u daa, kii dhaqankana dhaqankiisa u daa, kii halgamay halgankiisa, adigoo laakiin intaba garab jooga oo iskaashanaya oo isxog waraysanaya oo si dhaqankii hore ama waqtigii hore halgankii barbaarta tusaale haddaa idiin soo qaato, maad aragtay, ninba nin laguma shubin oo laguma mataqaanaa lama odhan horkacod barbaar baatay, laakiin hamigaaga iyo raganimadaada iyo hawada jirtay qalbigaaga oo midaysan buu ahaa. Midnimada maanta xagaan ka qaadana iyadoo si ka sii sarraysaan samayn karnaa inaad taa iyadana sii xoojinno ayaa aad u wanaagsan. Marka anu waxaan odhanayaa halgankeennu waxayaan waa annaka oo dadkeega iyo tabaalaysan, ka barakacsan, ka xanuunsan, ka weyn aan qadarinna da'diisa ku qadarina, ka wax garanayna wixii uu garanay isagana u dayna. Nin walba inuu waayo arag iyo aqoon-yahan noqonin, nin walba waxaan isku dayna nin iyo wuxuu karayo. Lix nin oo walaala ana hadday meel keliya ay daadka ama inaga gudubin karto, webiga naga tallaabin karto, waa inaan ducada ku darno salligooga ama aan tabaracna.
Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barakaad. Magacayga saddexaan Wiib Idris Boobakir weeyaan. Waxaan ka imiday Jabuuti. Guddida waxaan ku jiray Jabuuti ka timiday. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta, farxad weyn iyo guul iyo reyreyn baan gaadhnay. Ciisoo maanta qarnigan isku yimiday oo maanta wadatashi yeeshay oo lagu gebagabeeyey. Ciise waa wada Ciise, nina carama dheer. Ciise guud unbaa laga hadlay. Haddee toole way dhammaatay. Ree hebel iyo ree hebel ayaa tahay, Ciisaa nahay baa maanta lagu soo gebagabeeyey. Aad baan u faraxnay. Saddexda waxaan ka kala imanay, saddexda waddan baan ka kala imanay. Aad iyo aad baan iskugu faraxnay. Wayse calool xaadheen. Calool xaadhashadii shalay ka dhacdayna wuxuu Ilaahay keenay roob. Roobkaa uu nagu sii wadaya insha Allah. Ducadaa maanta maxay ahayd xaggaa ka dhacday? Waxaan leenahay hamaryo Ciisaha warbaha jooga iyo Ciisaha dhulka kaleba joogaba in ay haddee toole saa ula socdaan howlaha, maxay ahayday, danta guud ee Ciisaha ay wax walba ka hormidaan. Taasaan ku soo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaadh adigoo soo gaadhay beesha Ciise oo ku soo gaadhay raashinka si fiican u siiyey dadweynaha, waad ku mahadsan tahay.
Shucuurteenna aad iyo aad.
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Cirkaa iminka noo da'ay, colaadda un baan haysee sida kale Garbaciisa foodeedaa naalla qaraf baan ka imi.
Maasha Allah weeyaan maanta waa maasha Allah. Roobka sidii uu 6dii cisho dhan ugu daayay u socdaa. Tolkeena Ilaahay baa mideeyey, hawleynu guul bay ku dhammaadeen. Innakuna aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu.
Waxaan ka imiday Cundhufo, roob geedda catee, roob laba la yidhaaha. Ilaahay cirka uu noo lisay, colaadda iyo dhibaatada jirta mayne. Ilaahay mahadiisana waxaan ka soo qayb galay shirkii Cayshaca. Si fiican bay noogu dhammaatay, waa si wanaag leh. Dadkaygii jiidda ee Ilaahay baa naxariisla colaadda iyo dhibtu haysatayna maanta waxaan ku farxnay tolkaya uu naga farxiyey. Ilaahay ka farxiyo. Garabkayguu joogaa, dheegayguu joogaa, dabadayduu joogaa. Sidii awel cidlo uma dhimanayno. Maanta waxaan ku faraxsannahay tolkayo waa kula dhimanaynaale. Maanta waxaan ku faraxsannahay tolkayoo garabkaagaan joogaale. Maanta waxaan ku faraxsannahay tolkayadoo midoobay. Maanta waxaan ku faraxsannahay tolkayoo ducaystay. Maanta waxaan ku faraxsannahay tolkayoo midnimo ku soo baxay. Maanta waxaan ku faraxsannahay shirkayaga oo midnimaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xageed ka imatay aabba adigu?
Waxaan ka imid Garbaciis.
Garbaciisaad ka imid?
Garbaciisaan ka imid. Magacayga Gamiyadii Rina Geelaalayaa. Tol wixii naga dhintay iyo wixii gaajanna helayba tolkayaanu maanta dhabarka nagu qaatay. Waan mahadsannahay, Ilaahay mahadii baan ku jiraa. Assalaamu calaykum.
Maxamed Faarax Ciirtiri.
Xagee baad ka imatay?
Dallehe.
Haye, ka waran shucuurtaada?
Yaa?
Shucuurtaada ka waran?
Haa, shaqa waxa la wixii jira dee waxaan anu ka warrami ma jira, inigaaba og. Waa la og yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka City, gaar ahaan waxaan ka socdaa degmada Gootaabiki. Waxaan horta marka hore leeyahay dhallinyarada waan salaameynaa. Si fiican bay maanta hawsheenu noogu soo dhammaatay. In aabbayaasha iyo awqaasha iyo maxaan ku dhaha dhallinyarada iyo culummada meesha waa loo dhannaa. Si fiican baa murtiyad fiican looga soo saaray. Waxaan ka codsanayaa in page-ka Cali Dhaqanna lagu maataxnaado oo gobolka City la isgaarsiiyo. Waa page maaragtay u soo baxay gobolka City oo dhibaatooyinka iyo wanaagga ka sheekeeya. Haddaan hanana dhallinyaradii gobolka City, waxaan leenahay waan ku dhaqmaynaa dhaqankeenaan ku dhaqmaynaa, waan is ixtiraamaynaa. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Waana mahadsantay walaal.
Shirka intan la eg ee la iskaga yimiday saddexda waddan. Saas darteed waxaan hambalyaynayaa go'aamadii ka soo baxay. Waxaa kaloon hambalyaynayaa dhallinyarta sidiina ah ee ka shaqaysa howlahan, kuwii qurba joogta ah oo iyagu had iyo jeer u howlan siday walaalahood wax ula qaban lahaayeen, gurmudka sida uga qayb geli lahaayeen. Aad baan nii salaamayaa.
Dadka dhibaatadu haysata ee galbeedka City ee abaarta iyo colaadda iyo dhammaan barakucu ay ku wahbsadeen, waa shir dan u leh shacabka kale gobolka City iyo shacabka kale Somaliland iyo shacabka Jabuutiba faa'iido weyn. Beelweyntu meel kastay joogto faa'iido leh, ummadda Soomaaliyeed faa'iido leh, ummadda Geeska Afrikana faa'iido badan u leh. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay iyo qurba joogtaba, waa wixii nin kasta oo daafka jooga, nin gudaha jooga kuwala taahi jiray. Waxaan leenahay oo iga dardaarana cid kastii shirkaas sidii wixii mudhihii ka soo baxay loo hirgelin lahaa.
Waana ku faraxsannahay, waa waxaan ku soo taahaynay, waa waxaan wakhti kasta u halgamaynay, waa guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.